Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kutura. Dhammaantiin bidi salaamaya markan iyo hal mirir iyo ilima aragtayga. Markan waxaan kusoo qaadanayna bakteeriyada la yidhaahdo Streptococcus agalactiae. Agalactiae maxay ka dhigan tahay? Magaceeda haddaan nimaadno, waxa weeye waa tii caanaha goynaysay. A luqadda caafimaadka waa waxaan jirin weeyaan ama ayay sheegaysaa. Marka galacti waxa weeye waa galactose, waa caanihii. Marka waxaa laga keenay bakteeriyada markii wax ku dhacaysay oo la ogaaday lo'da, markaasay ku keenaysa marka caabuqa candhada oo sii sababaya inay guraan. Waxaa laga helaa haweenka, gaar ahaan xubinta taranka iyo malawadka. Xanuunada ay keento maxaa ka mid ah? Xanuunada ay keenayso waxaa ka mid ah xanuunada weeyaan u badan yihiin kuwa loo gudbiyo carruurta marka ay dhashaan. Waxaa ka mid ah xanuunka la yidhahdo qoorgooyaha ayaa ka mid ah, oo gaar ahaan kaasoo imanaya kasoo degdega 7 cisho ka bacdi dhalashada amaba ka raaga oo ilaa 3 bilood inta udhexaysa. Waxaa imanaya markaa oof-wareen baa iyaduna maarta ilmahaas marka uu dhasho ka bacdiba ku iman kara. Sidoo kale waxay keeni karaysaa waxaa loo yaqaano sepsiska, ama marka ay bakteeriyadu ku badato dhiigga, jawaabta difaaca jirku ka bixiyo oo noqota ka dar oo dibidhal, markaa burburinaya unugyada jirka weeraraya.